Dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaanno. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, midiga ka mida wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunnada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u egtahay, buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka fiisigiska constantska la sheego oo dhamm, in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirtee. Yaa waxaan oo dhan haabit ka dhigay ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur'aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur'aan oo aayad Qur'aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, hor cirkiyo dhulka eega. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahy: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamka, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badan majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyey, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolku, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilaahina wuxuu leeyahay: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may innagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidaalik maadaama ay musallamaad ahaayeen aad loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamay. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanuliimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayey, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcaamadda gee, qur-aankaa soo xifdiyo, waxooga salaadan ha la baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Waxay tahay marka waxaynu u baahnay inaan Qur-aanka fahamno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahannay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad aragtaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay oo wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yaaan la aqbali karay. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay barye oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaad ku badbaadday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makrigay gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa layidhi, waad u iilan kari lahayd. Waraasikuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahayow qalbiga iyaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay qulubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay beriyey isagoo le: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahanya cadamu tacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badinno.
Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Intii aan laga warramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horraysiiyey adduunka manfacu inoo leeyahy, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu gala lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya ilahin kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horraysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadkao dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamaya intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay wuxuu tilmaamaya khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin baa Ilaahay tilmaamaya. Dabciga bini aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badanoo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badanoo qayliya. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadka. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraa intaynan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War dadka mu'miniinta, haddaad goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, wadkuru allaha kaiira lacallakum tuflixuun baa Ilaahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugayee, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahy, shaqadu sabir bay u baahantahy, caruurta la koriyo sabir bay, nolosha oo dhami sabir bay wad. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu li ku soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjilno, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tarkii ku lahaa: qaala Muusa liqawmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Adigoo xoola raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee ka lacag un hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabka tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan ku soo koobaya wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhanna. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su'aal kastoo aynu u baahanna oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Tii dowladda waraaqi kaaga timaado anada af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa?
Qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaloo kaaga xarfaansanaya akhi, waayo damba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa, wuxuu doonaya baa noqon. Inteena ugu badani waxa meelaha la yimid af Ingiriisiga la aqoon, laakiin markii uu gurigu ku xidhmay lagu yidhi shaqayn maysid, qof waliba uu bartay, calal aqal inta la isku dirsaduu bartay si uu shaqo tago. Waxaan uga dan leeyahay, wixii dani kaa gasho bini aadamku wuu yeelaa. Ilaahay kitaabkiisa dan baa inoogu jirto oo ah inaynu inana badbaadno, ubadkeennuna badbaado, dadka kalena aynu diinta gaadhsiin karnaa. Waxay ku xidhantay kan inaynu fahmnaana. Xataa haddaanu gobolkaba joogin qof dhigi karaa waa keensan kartaa. Carruurtiinna markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa subject kasta saacaddii inaad ka bixiso maxay, si 10 pound haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato 50 pound waad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada 2 pound iyo poundka iyo waxaa laga bixin. Yani bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolu qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fakaraa carruurtaa wuxuu dhisaya, war isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis, isaga waxba daar ha u dhisi, isaga qof ka dhig. Qof muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragta? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay eed ku xeeqday eed isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi isagoo baabi'inaya. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, in shaa Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaano. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkanna waa la iska badbaadi doonaa. Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayunbuu inanku baran jiray xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noola. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha moodhaalka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un ereygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'daa. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursanyay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaa, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro ka soo dhigi kartaa. Wixii looga baahan yahay meesha tani waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixinno qura aynu ugu filan socakaa maaha. Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa. Marka ayuha alaxiba, mustaqbalka dheer ha suge. Haddaan adiga kaagu lumin, jaarkaagaad ku garanaysaa miduu ka lumay, midaad ilma adeertiin baad garanaysaa inankiisii xabsiga ku jiro, midaad saaxiibtiin baad garanaysaa iyo wiilkiisii daroogada iibiyo. Mida yani problemka nimaan ogeyni miya jira? Ama qof aad garanayso, ama mid kuwa jaara, ama mida qaraabatiin, ama mida hiya ama jeel ku jira, ama darooga iibinaya, ama homeless peopleka ku biiray, ama. Idan ma waxaad sugaysaa un dowrkaaga intay noqonayso? Ila imanka ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoysa, adiguna way Soomaaliya tidhaahdaay, kama fiicinid, kamana gedisinid, kan uu ka lumay kama wanaagsanid. Haddaanu kaa dashay lumin, ku sii dhalaan lumaya, halkanna ka tegi maayaan, ama Soomaaligii ama meel kale gee soo noqonayaan baasaboor bustaa. Idan haddaanu kana lumin, kuu dhalaan lumaya, ama ka saddexaad baa lumaya. Marka sida loo kala hor dhimanayuun bay u sugaysaa. Qaar iminkay naftu ka baxaysaa, qaar kuway dhaleen bay sii dhaleen bay ka bixi, qaar kuwa kasii dambeeya ka bixi. Iminkay u baahantay markaa inayna ka tabaabashayno. Marka aniga darsigaygu wuxuu ku saabsan yahay, war aakhiriya adduunba diintaasaa danteennu ku jirtaaye, iyadaynu ku noolaan karaynaa ayaa iyo